Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa soo saartay qoraalka lagu caddeynayo wakhtiga rasmiga ah ee go'aanka kama dambaysta ay ka soo saari doonaan kiiska dacwadda badda ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Qoraalka ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa lagu sheegay in ay go'aanka kama dambaysta gaari doonto dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar, xilliguna uu yahay 3da galabnimo xilliga Netherland. Sidoo kale, Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlayay xukunka kiiskan laga sugayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 12-ka bishan. Xildhibaan Sakariya ayaa sheegay in kiiskan loo xukumi doono Soomaaliya siduu hadalka u dhigay, balse maxkamaddu aysan askar u noqon doonin Soomaaliya oo aysan badda u difaacayn, sidaa awgeedna looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreysa dalka iyo shacabkaba inay iska kaashadaan difaaca baddooda. Kenya ayuu sheegay in ay isu dayi doonto in awood ciidan ay ku maamulato badda haddii loo xukumo Soomaaliya. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.